Waxaan salaamayaa xukuumadda Khaatumo. Waxaan kaloo soo dhoweynaya wasiirka iyo cid allaale ciddii nabadda ka shaqaynaysa.
Waxaanu ku baaqaynaa in nabad iyo walaaltinimadii la soo celiyo, ciddii islaam ee ka shaqayn kartaaba ka shaqayso, laakiin aan fidmo iyo laga shaqayn.
Beelaha islaynaya lama yaabani, waxaan la yaabanahay beelaha kale ee Dhulbahante ee deriska la'ah ee tolka la'ah ee arrintaa waxba ka qaban waayey, ilaa garaad ilaa oday eegaya ayaan la yaabanahay. Waxaan leedahay ha laga kaco fadhiga. Xabadii guryahay soo gashay, daaqadahay soo gashay, waa seexan weyne, xaalay baa u dambaysay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco.
Waxaan ugu baaqaynaa intaad Ilaahayda abuurtay ka baqdaan, intaad Ilaahayda abuurtay ka baqdaan, joojiya xabadda iyo colaadda, xabadda joojiya oo Ilaahayda abuurtay.
Dhib baa dhacday, dhibaatadaasu mudday socotay. Hawd iyo koonfurta gobolka Sool bay ka bilaabantay, magaalada Laascanood bay soo gashay. Odayaasha iyo waxgaradka halkan joogaa maanta waxay ku baaqayaan oo ay u baaqayaan walaalahooda in arrintaa colaaddaa la joojiyo.